Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo gebagabaysay shirka wadatashiga caafimaadka ee heer gobol, kaasoo intii uu socday lagu gorfeynayey waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabaha dhiman, caqabadaha taagan ee wax ka qabashada u baahan iyo weliba odoroska sidii gobolka Sanaag loogu heli lahaa caafimaad dhammaystiran. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Sanaag, Doctor Nuur Maxamuud Xirsi Jamaal, oo ka socday hay'adda CARE, iyo mas'uuliyiin iyo madax kale, iyo weliba agaasime ku-xigeenka waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cabdikariin Cabdalle Maxamed, oo ku dheeraaday muhiimadda shirkani uu leeyahay wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo weliba heer qaran.
Halkan maanta waxaynu u joognaa waa xidhitaankii coordinator meetingkii regional degma gobolka Sanaag, oo halkaa isugu yimaadeen degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolka Sanaag. Haddii aan u kuur galo degmooyinka ka kooban yihiin, waa Ceelafweyn, Ceergaabo, Gar Adag iyo Badhan. Halkan maanta way noo soo xidhmaysaa, bishuna waa 3, maalin Sabti ah, 2024-ka, bishii 11aad.
Halkan waxaan u joognay un coordination meetingkii lagaga hadlayey maxaa u qabsoomay wasaaradda gobolka, maxaa ka qabya ah, maxaa caqabada ah, waxyaabahaasoo dhan baa lagaga hadlayey. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha wasaaradda, aad baad u mahadsantihiin.
Labadan cashee aynu halkan wada joognay, shalay iyo maanta, ee meetingkan coordinationka ahaa, wax badan baan aynu kolley ku lafagurnay oo waxyaabihii inoo qabsoomay, maadaamaanu nahay hay'adaha idinkala shaqeeya caafimaadka iyo nafaqada gobolka. Waxaan rajeynayaa waxa aynu halkan ku lafagurnay ee waxqabada iyo caqabadaha yaryar iyaguna aynu isla eegnay in doorka dambe marka aynu sidan oo kale isugu nimaadno, haddii Ilaahay waqtiga nafta inoo daayana gaarsiiyo, inuu wax badan ka bedelno. Anigoo ka hadlaya afka hay'adda CARE, waxaan leeyahay laba casho waxay ahayd aada muhiim ugu ah barnaamijka caafimaadka iyo nafaqada ee aanu sida dhow ugala shaqeyno wasaaradda caafimaadka.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay tababarkii ama isxog waraysigii aynu ku jirnay labada maalmood. Kaasi wuxuu ahaa, sidaan markii horeba ka dhawaajinay, isxog waraysi iyo inaynu baahiyihii yeelay MCH-ka ama xarunta caafimaadka lala wadaago gobolkii, lala wadaago centralkii oo ayna kala joogaan labadan agaasime. Taasi waxa weeye, waad aragtay inay tahay chain ama silsilad isku xidhan oo from A to Z ah. Taas wax looga gol leeyahay in baahidii halkaa ka timi gobolkiina ogaado, centralkii ama xaruntii dhexena ay ogaato, si baahiyaha loo meeleeyo ayaamka soo socda. Waxaan filayaa labadaa casho in si fiican loo lafaguray, loo kala able ableeyey, si fiican loo miisaamay maxaa ina ka dhiman, maxaa inoo qabsoomay iyo waa maxay, ma garanaysaa, maxaynu qaban doonaa ayaamka soo socda. Waxaan filayaa waxaa ina ka dhiman ee aydan weelayseen ee la isxog waraystay ee main pointiga aynu ka qaadannay inay inoo fulaan baan rajaynayaa ayaamka soo socda. Run ahaantii waxaan si aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha DG-ga iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda horumarinta caafimaadka, waayo taasi waxay ku timid dadaalkooda iyo fekerkooda iyo in shirka kani uu muhiim u yahay heer gobol, hadhowna lagaga arrinsado wixii heer gobol lagu arrimiyey, heer central ah ama heer qarannimo ah lagaga arrinsado. Waa dadaalkooda. Taasi waxay muujinaysaa xukuumadda inay ka go'an tahay, weliba wasaaradda horumarinta caafimaadka qaybta aan anagu joogno aanu ka shaqaynaa, inay ka go'an tahay inay dadka baahiyihiisa ogaato. Dadka baahiyihiisa markay ogaato, waxa weeye oo laga keenayo xaruntii ilaa iyo gobolkii ilaa iyo centralkii, taasi waxa weeye waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha ay ka mid yihiin HIIL, ay ka mid yihiin CARE, ay ka mid yihiin Bisha Cas, oo ay waxa weeye waa dad aynu wada shaqayno oo nagala qayb qaata sidii loo fulin lahaa barnaamijka caafimaadka ee u gaadhi lahaa dadkeenna.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa see fiican ee labadaa cisho uu inoo socday shirku uu inoogu socday ee hagarla-aanta looga soo qayb gasheen. Ha ugu horreeya isuduwaha oo runtii si fiican noogu soo dhaweeyey gobolka, shaqo fiican sameeyey, isku wada xidhay dadka. Aad baan runtii ugu mahadnaqanaa, iyo idinka oo aan daalin oo joogay falaqaynta ka qayb qaadanayey. Runtii waxay ahayd 2 cisho oo wax weyn aynu qabanay, loogu talagalay sidii aynu ugu talagalnay ama ajendaheenu uu ahaa runtii ay noogu hirgashay. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaynu isxog wareysano oo muddadaa 9-ka bilooda ee sanadkaa dhexdiisa wixii aynu qabanay iyo waxa naga gaabiyey iyo waxa dambe ee qorshaheenu yahayba aynu ku falaqaynayna si heer gobola. Marka dambena aynu samayno wasaaradda horumarinta caafimaadku ay qabanayso kii guud ee heer qaran, gobol walbana xogtaa ka soo baxday aynu doonayno hadhow inaynu geyno heer qaran, lagu falaqeeyo, la arko. Markaa madaxdii sare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirkii ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenkii, agaasimi guud, ay xogtii halkaa kusoo arkaan, xalkii markaa wixii laga qabanayey ay runtii halkaas iyadana lagu soo go'aamiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.